Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligelinaya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed. Haddaba tani ma aha mid fulin lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe xogayo lagu dhaliilo, laakiin waa dhibaato iyo ceeb ku dhacday golaha deegaanka degmada Burco oo saaxiibkay dusha kaga dhuftay. Axmed waxaan leeyahay waxaynu wada xaajoon karnaa, isku fikir wada noqon karnaa, wada jaan qaadi karnaa, Burco ma horumarkeeda ka wada tashan karnaa. Markaad soo guurto ee Burco timaado, soo guur baan horta leeyahay.
Maayir ku-xigeenka dowladda hoose degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa ka jawaabay eedo uu soo jeediyey xildhibaan Dharbaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, kaasi oo ku saabsanaa tacriifadda ay qaaddo dowladda hoose, kaasi oo xildhibaan Dharbaan hore u sheegay inay dowladda hoose kordhisay mid aan laysla ogeyn. Maayir ku-xigeenka oo warbaahinta u iftiimiyey hadalladaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eeddaasi uu soo jeediyey xildhibaan Dharbaan, waxaanuu ku tilmaamay inay ayaan darro tahay tacriifaddii uu ansixiyey islamarkaana uu Hargeysa shir jaraa'id ku qabto. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Golaha deegaanka degmada Burco ee sharafta badani kalfadhigii toddobaad waxa uu qabtay shaqo ka mid ah shaqooyinka loo igmaday oo ku ansixiyey qodobo ka mid ah waajibaadka uu bulshada u hayo. Qodobadii uu ansixiyey ee wax ka beddelka iyo kaabista uu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa tacriifadda ama cashuuraha kala duwan ee bulshada ku waajibay in laga qaado uu wax ka beddel ku sameeyey. Tacriifadda oo lagu saleeyey miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 23-ga aanu qoondaynay inay magaalada ka soo ururto. Tacriifaddaasi waxay daaranayd oo taabanaysay dhinacyo badan oo ka mid ah meelaha ilaha dhaqaalaha ah amase cashuuruhu ka soo ururaan ee bulshada. Waxaa marka hore assessmentka iyo xog ururinta wax ka beddelka tacriifadda u soo ururiyey golaha oo soo dhex dhigay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha oo guddoomiye yahay saaxiibkay Axmed Xiis oo ku magac dheer Dharbaan, oo kolley halkana aan dhawaaqiisa aan saaka ku xusi doono. Kalfadhigii toddobaad sidaa aan sheegayba golaha deegaanku waxa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey tacriifadii hore ee la qaadi jiray. Waxaanu kordhinay liisamada iyo ardiyadaha intaba. Waxa cabatin ballaadhan uu ka yimi bulshadii aanu wakiilka u ahayn ee cashuurta aanu ka soo ururin jirnay ee aanu na soo dooratay. Cabashadaasoo runtii ay liidh ka ahaayeen guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo guddideeda oo isku duuban iyo dhawaaqa bulshada oo isaguna kaabayey. Waxaanu wadahadal la furnay ganacsatadii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, innagoo cabashadooda tixgelinayna oo dhegaysanayna. Maalintaa waxay bulshadu aanu dib eegis fikirkoodii ku samaynay ee goluhu uu ajiibay, aanu kordhinay cashuurihii kala duwanaa ee ardiyadu u badnayd ee liisamada. Ardayada waxaanu kordhinay 40%, liisamadana way kala duwan yihiin, iyagu waa kala derederajo, iyagana waanu kala qaadqaadnay. Waxaa 40%-ga ardayadaha dacal socday inaanu ku salaynay derajooyinka magaalada oo iyaguna kala duwan inaanu ka duulnay. Darajooyinka marka la leeyahay kulley dadku waxay isweydiinayaan darajooyinka, jagooyinku way kala duwan yihiin, boqcaduhu meelo kala fogfog bay ku yaalaan, sixiro kala duwan bay leeyihiin. Saaxiibkay Axmed Xiis Dharbaan oo Hargeysa ka hadlay wuxuu soo qaatay amase uu yidhi golaha deegaanka degmadu cashuur aanay ansixin oo ay xogmoogayaal ka yihiin ayaabaa guddida fulinta ee degmada Burco qaata. Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligeliya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed Xiis, sababtoo ah Axmed sida uu sheegay waa guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Saaxiibkii Axmed Xiis waxaan leeyahay horta hadalkaas saaxiib inaad ka istaakfurlaysato ayaan kuu soo jeedinay. Maalinta aanu ardayadaha kordhinay amase tacriifadda aanu qaybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal buu nagu lahaa. Hadalka uu bulshada ku lahaa waxay ahayd waxbaanu ka bedelaynaa ganacsatoy ama bulshoy ama shacabow, Waxbaanu ka bedelanaa waxaa naga soo yeedhay golaha ama guddida fulinta. Markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tubo. Kalfadhigii wax ka beddelka ee 40%-iga aanu kordhinay kamuu soo xaadirin, manuu cudur daaran. Xildhibaan kastaaba ka hadal halka u baahan wax laga qabto. Mid yidhahdo waddo xidhan baan maanta furaya, mid yidhahda meel heblaaya u baahan oo loola qashin lagu qaado, mid yidhahda xaafad heblaaya u baahan in dhagax laga guro. Mid kastaba ilaahay been waa ka xaaraane. Warbaahinta iga markhaati been baan sheegayaa baan u malaynaya haddaad Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aad warbaahinta ka soo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.